Carruurta sanadkani 2026-ka ku dhalanaysa dunida ayaa 85% ka midii waxay ku dhalan doonaan labada qaaradood ee Eshiya iyo Afrika, oo tirada dadkoodu ay kobcayso. Tanna waxay saameyn ku yeelan doontaa qayb kasta oo ka mid ah arrimaha bulshada. Eshiya waxaa ku dhalan doona 64.9 milyan oo cunug, taasoo tirada dhalashada ee carruurta ee sanadkani ee dunida ka noqonaysa 49%. Inkastoo Eshiya ay hogaaminayso tirada dadka ee caalamka oo dhan, haddana dalalka kale Shiinaha, Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed ayaa dhashu ay hoos u dhacaysay sanadihii ugu dambeeyey. Qaaradda Afrika sanadkani waxaa ku dhalan doona 47.6 milyan oo carruura, waxaana 35.9% ay ka noqon doontaa tirada dhalashada ee adduunka. Yurub waxaa ku dhalan doona 6.1 milyan oo carruura, boqolaydana ka noqon doona 4.6%. Qaaradda Koonfurta Ameerika iyo dalalka dhaca badda Karebiyanka ayaa waxaa ku dhalan doona 9.3 milyan oo cunug, waana 7% carruurta ku dhalanaysa adduunyada. Dalalka la isku yidhaahdo Waqooyiga Ameerika oo Maraykanku uu ka mid yahay waxaa ku dhalan doona 4.0 milyan, boqolaydana waa 3.0%. Wadamada la isku yidhaahdo Oceania oo ay ka tirsan yihiin Australia, New Zealand iyo jasiirado yaryar ayaa tirada dhashu sanadkani waxay noqon doontaa 0.7 milyan, xagga boqolaydana waa 0.5%. Halka qaaradda barafku uu yururo ee Antarctica aanay carruuri ku dhalan doonin sanadkani. Dalalka reer galbeedka waxyaabaha dhasha yareeyey waxaa ka mid ah in dad badani aanay guursanaynin, kuwaasoo ahmiyad siiyey helitaanka lacag badan iyo nolosha ku dhisan faakihaysiga. Waddamada qaarna dadka dhallinyarada ay waxay ka cabsadeen in haddii ay guursadaan uu soo food saari doono culays dhaqaale. Xogtani waxa faafisay mareegta Visual Capitalist, iyadoo xiganaysa macluumaad ay ka heshay Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.